Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland ka furmay shirka isku xirka bahwadaagta cadaaladda oo ay ka qaybgalayaan garsoorka, CID-da, wasaaradaha amniga, haweenka, caafimaadka, ururada bulshada rayidka, xeer ilaalinta iyo hay-adaha bahwadaagta la-ah. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta ee dowladda Puntland. Wasiir Maxamed Cabdiwahaab ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkan maanta, qorshayaasha wasaaradda ee sanadka soo socda, isagoo la wadaagay una soo bandhigay bahwadaagta cadaaladda sida la isaga kaashan karo kamari dhalinta yoolka adkeynta cadaaladda Puntland.
Halkaan isugu nimid shirweyne weyn oo ay isugu yimaadeen bahwadaagta cadaaladda iyo cid kasta oo horumarinta cadaaladda Puntland ama Soomaaliya door ku leh ka shaqeynaysa, hay-adihii dowladda oo ay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda, booliiskii, dambe baaristii, maxkamadihii, xeer ilaalintii iyo sidoo kale hay-adihii caalamiga ahaa ee cadaaladda ka shaqeynahayay iyo kuwii waddanka laga lahaa oo localka ahaa. Midda labaadna waxay tahay sidii lagu horumari lahaa helitaanka cadaaladda, garsooryaasha lagu tababari lahaa, adeega maxkamadu isticmaalayaan lagu horumari lahaa, wada shaqeynta hay-adaha cadaaladda ka shaqeynaya lagu xoojin lahaa, xogta ku saabsan cadaaladda iyo helitaanka cadaaladda lagu dhisi lahaa. Waxyaalaha aada iyo aadka focuska loo saari doona muhiimadda waxaa ka mid a, marka laga hadlayo dib furinta dastuurka, in laga heshiiyo oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ka heshiiyaan dhammaystirka hanaanka federaalka oo ay ugu horeyso wadaagga khayraadka waddanka. Sidee loo wadaagaya khayraadka waddanka? Cid go-aankeeda keligeed lama jirto, waa shaqo u baahan laga heshiiyo. Arrimaha kale oo waaweyn oo muhiimadaha u ah wasaaradda miiskana saaran oo aanu soo bandhigna maanta halkan aan kusoo bandhigna waxaa ka mid ah horumarinta iyo wax ka qabadka arrimaha diinta Islaamka. Diintu waa nolosheenii, waa asaasiyaadkeenii. Wasaaradda waxaa u qorshaysan inay arrimaha diinta dib u fiiriso. Dowladda Puntlandna waxaa ka go-an horumarinta iyo waxa weeyaan udoodidda iyo ilaalinta diinta Islaamka ee muqadaska ah. Sidoo kale isku xirka wasaaradda arrimaha cadaaladda iyo diinta iyo dastuurka iyo culummada waddanka, culummada Soomaaliya, in la isku xiro, la wada shaqeeyo, laga wada shaqeeyo si loola diri lahaa falfalxumada waddanka ka jidha. Ugu dambeyn, cadaaladda dadka nugul, iyadoo cid walba cadaalad u baahanto, aan ka shaqeyna cadaaladda guud, cadaaladda dadka nugul. Dadkaasu nugul waxaan rabnaa in cadaaladooda laga shaqeeyo, la horumariyo, loo qareemo, ururadii qareemada aan wacyigelino, adeeg garsoor iyo adeeg cadaaladeed inay helaan si free ah in loo caawiyo.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.